Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu aragnay in lacagtii foojariga ahayd lagu soo daayey magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kalena loo gudbinayo. Waxaan uga digayaa ganacsatada, sariflayaasha, wax allaale wax lacagtaa qofka taliyo lagu samaystay ololaha alla iska jiro lacagtaa. Lacagtaasi waa lacag foojariya oo dadka lagu jaha abaabinayo. Wixii qaadanaya kaadhkiisa ku iibsanaya isaga u taallaa, laakiinse ganacsatada iyo sariflayaashaan uga digaya, lacagtaa foojarigaa yaan la qaadan. Taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay, waxaan arkaya ninkii Samaali la odhan jiray, qoomaluudka ahaa, oo leh ictiraafkiibuu soo sidaa. Maxaan hore idinku sheegay? Waxaan hore idinku sheegay inuu Itoobiya tegayo Koranakhle oo kharashka isagu iska bixinayo, oo kuwii badda u magacaabayna joogaan, oo sawirre laysla gelayo, dabadeeto sawirkaa la quudanayo. Ee halkaa waxaa ka socda badbaadada reer Sheekh Isxaaq aynu ku kala badbaadi lahayn. Waxaan uga digayaa ninka lagu arko xusbiga qoomaluud ee Kulmiye laleeyahay hadimada iyo hagardaamada inoo keenay ee aad aragtaane Jaamac Muuse Jaamac iyo Jaw u ololeynayaan, wixii islaamow ka fogaada, wixii islaamow. Xusbigaasi waa xusbigii rogmadka, rogmad baa la yahdaa xusbigaa. Diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii buu baabi'iyey. Nimankanina dad kale u shaqeeyaan, waa nimankaa diinteennii iyo nasabadeennii weerar ku soo qaaday ee nasabadeennii toddobada jeer la bedelay. Waxaan uga digayaa cidda lagu arkaa inay imikaba tahay wixii aynu isla garanayno. Ninkan la yidhaahdo Soomaaliya isaga waa qoladaasu ku jiraa, diintii wuu iskaga baxay, wadaad buu ahayo, waa og tihiin. Imikana wuxuu ololeynaya waa aragteen, Jaamac Muuse Jaamac ayuu la ololeeyaa. Waa qoomaluudu wey, ha la yska ilaaliyo. Meel u nooli ma jirto, meel u nooli ma jirto. Maxaadaad sheegaysa? Bal aabbahaa soo geliya, soo geliya aabbihiin, waxaa laga helaa inu eegaynaa. Iyadii baa ololeyso, faana in yar u jirta, in yar ayaa faana u jirta gebigoodiiba gudihii Itoobiya ololaya. Marka ama sawir soo quudo korono, ama wixii been tahayd masaariif ka dhigo, ama oy laga hadhi maayo. Ummaddanaad waxayda haysataa. Dadkanina haddii aad isku daydo musuq maasuq, gurigaagaa lagugu imanayo, kaaweyn baa lagugu jiidaya, ogaada. Esren baan ahay iti iyo benawas ilaahay ka go'ay. Kimisteed huurin jirta, kimiste yaad Balligubadle ku huurin jirta. Asanam asanam, dad baad doonaysaa magacooda inaad masaariifsato. Waayahay, taasi waa taa. Habar Jecnaa waxaan leeyahay, bartaa leewarka kaga haya, leewarka waynu kala baxaynaa inaguna maalin dhowe waynu isku huursannahay. Bartaa horta imika leewarka kaga haya oo halkaa ha ka degina. Sallaaninka ka soo dega wixii ku dhacaa shaqadayda maaha egu. Halkaasaa la wada joogayaa, ninkan waa laga takhallusaya. Soo gabagabaynaya mujrimkaahin inaa ilmaadeera yaalo. Anigu waan naxaa, waan yaabaa, waan amakaagaa ninkaas sida Habara walu baabiisay. Waan ka naxaa anigu sida ay u raratay ee ay rara jilicda u saartay weliba ayaan anigu la yaabaa. Marka waxaan leeyahay, waa ninka intuu ka tegey de Saxaaq iyo Ciidagale iyo Garxajis, isagoo le Saxaaqow Ciidagale iyo Habar Yoonisidin ma jecla, ayaa wuxuu ka bilaabay Muuse Abukor. Dadka noocaas waa dadka laynoo samaystay wey. Xilifna waxaan baa taalla maalinta uu ka dego masaakiintii uu biyogeliya carruuraha ka dhalay, kayuugga ay soo galaan daawada, kayuugga ay u soo galaan ilaa xinifaa la haysto, maxkamadda lagu haystaa. Inan yar buu ka dhalay, inan yar buu ka dhalay. Daawadaydu Idinku kaa ila daawada dagaalka ku socda. Markaa saaka safar baan u baxayaa, sibiq baanu igu soo galay buu yidhi. Intaasaan u soo galay inaan idiin sheego Koran Dhakle inuu joogo Etoobiya, brobagandihiisii wixii aan horey idinka sii sheegay. Sidaasay sheekada ku soconaysaa. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullah.